Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha amniga madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Shirkan ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha amni ee madaxtooyada iyo in ciidamadu ka fogaadaan wax kasta oo waxyeeleyn karana sharaftooda, islamarkaana hoos u dhigaya kalsoonida shacabkooda ku nool deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo falal lid ku ah sharciga ciidanka.
Waxaa maanta shir la qaatay saraakiisha ciidanka madaxtooyada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Shirkaas oo ahaa shirarkii hore ay ula qaadan jireen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Shirkaas oo la isku farayay waajibaadada iyo dardargelinta howlaha saraakiisha madaxtooyada ay fuliyaan xagga amniga ah. Waxaa goobjoog ka ahaa shirkaas taliyaha ciidanka difaaca Puntland, sareeyegaas Yaasiin Cumar Yuusuf, iyo taliyaha ciidanka booliiska, sareeye guud Maxamed Cali Xaashi. Shirkaas oo ahaa shirarkii hore saraakiishu la qaadan jireen madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.